Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalayaal. Muuqaalkan Ilaahay hadduu noo ogolaado waxaan oga warami doonaa insha Allahu tacaala qadiyad muhiim ah oo waqtigeeda la joogo. Sidaan dhammaanteen wada ogsoonahay ama la wada socno, waxaynu ku jirnaa bishii xajka, 10kii ugu horeeyey ee fadliga miiran ee fadliga badnaa. Gaar ahaan waxaynu usii durkaynaa xaggaas iyo ciiddii iyo maalintii sagaalaad ee Carafo. Sida aynu wada soconno, fadliga maalmahan ay leeyihiin aada iyo aad ayay u wen yihiin. Maalinka sagaalka ee la soomaya ee Carafo oo Khamiista soo socota ah, Arbacada kadib, maalinkaasi waa idin xasuusinayaa mar kale walaalayaal, fursad iyo jaanis weyn weeye, uga faa-iideysanaysa wax walba, ducaya wax walbaba insha Allah. Waxaana weeyaba soon sanad tagaya sanad soo socda Ilaahay dunuubtaada ku dhaafayo, maasha Allah. Marka Khamiista soo socota weeye maalinka sagaalaad ee Carafa, soomkeeda ha iloobinina maalmihii ka horeeyay haddii aynu ka mashquulnay. Kadib maxaa ku xiga? Maalinka 10aad oo Jumcada soo socota ah, maalinkaas oo iyaduna ah ciiddii weyneyd, damaashaadkii Ciidul Carafa ama Ciidul Adxa, ciiddii weyneyd wey ee bisha xajka, udxiyada la qalanayay ee yacni Ilaahay u fasaxay ummadiisaan inay maalmahaasi bashaalaan oo dikriyaan oo Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan nimcooye markaynu fiirino waxay naga mudan yihiin mahad, mahad, mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayno. Marka hadda waxaa soo cusboonaatay qadiyad ah in jumcadii maalinka ciidda ay noqotay, ciiddii iyo jumcadii ay markaasi laba ciidood, ciid isbuuca iyo Ciidul Adxaa, isku waqti noqdeen, isku maalin. Dadku waa muran jecel yihiin, waana dood rabitaan og yihiin. Waxaa soo baxay dad is haysta, walow wadaadaba ha ahaadeen, oo waxaa laga murmayaa jumco iyo ciid haddii ay iswaafaqaan sida loo tukan lahaa, iyadoo la og yahay tanna inay ciid tahay, tanna inay ciid tahay, tanna inay cibaado tahay, tanna cibaado tahay. Waayo dadkan zamanka kan hadda jooga wax walba waxay rabaan inay ka dhigaan takeaway iyo wax fudud oo iska basiida. Waxaynu u dhaqmaynaa ka-anamaa sidii cibaadadu inayna dhibayso, meesha fudud inaynu ka fiirina ay tahay, baynamaa dadkii hore wanaagsanaa cibaadada ay cibaado u arkayeen. Laakiin annagu waxa weye Ilaahu naga dhaafi, Ilaahu naga rid. Sida Soomaalida hore qaarkood ay dhaheen ee jahliga qaarkood ay arrintaa ku dhiseen, islaan xun iyo cishaba waa la dedejiyaa, hore ka tuura. Subxaanaka ya Rabbi. Marka halkaa waxaa ka dhashay muran oo qaar waxay taagan yihiin dadku ama wadaadada qaar in ciiddii markii la ciido jumcadiina la joogo, jumcadiina qofkii laga rabin, salaad duhurna laga rabin, salaada uu sameynaya casarka ugu horeyso. Subxaanaka yaa Rabbi. Yaa yiri sidaas? Ma Allah oo salaadahan jideeyey waajib yeelay salaada jumcada baa sidaa yiri oo duhurka waajib yeelay, mase waa un iska aaraa, iska aaraa weeye? Marka waa aaraa iyo hebel baa yiri xidigaha agtooda intaad yeeshaan oo halkaa ka tuurtaan oo badweyn ku tuurtaan, waxaad ogeydeen qaata, waxaad ogeydeen qaata. Waxa aan maanta anigu idiin faahfaahinayeen oo ayna ogeyn ma jiraan. Horta arrintaasaan rabaa wax yar inaan ka faahfaahiyo insha Allah. Jumcadu inay waajib tahay horta layskuma haysto, xagga inoo dhig. Jumcadu waa waajib, waa cibaado weyn, qof kastoo muslim waajib ku tahay intii laga reebay mooyaane, oo caruur iyo dumar ka mid yihiin iyo qof xanuunsan. Ciiddaa timid, salaada ciidda waa sunno xoog badan, walow culimada qaar dheheen waa fardu kifaayo, dadku in hadday la yimaadaan inta kale hadday isa imaan dembi ma laha. Laakiin sida xooga badanaa saxiixa waxa weeye salaadu ciiddu sunno xoog badan inay tahay oo haddaad ka tagtay inaada dambaabay, laakiin ay tahay wax weyn oo inaa oogta ay tahay. Salaadii jumcadana maxaanu nidhi? Waa waajib, taas waa iska garata waayo. Sidee marka sunno intaan tukado oo ciidiya aan jumco waajiba oga tagaa? Xitaa haddaana jumco tukan, duhurkii oo asalba waajiba sidee oga tagaa? Adiga caqligiina idin weydiiyey, iska badaaba sheekh baa yiri iyo eedaa tiri iyo ayayaa ku hadaaqday. Waxa xagga iska dhig, xagga iska dhig. Dadka aday kula mid yihiin, caqliga ayagu ku fekeraya adna ku feker. Duhur waad ogeyd waajib buu ahaa, meel lagu dadka looga qaaday ma garanayno, maana goobjoog ahayn. Jumcadiina waa la mid, ciiduna waa sunno xoog badan.
Sunnadan sidee u ogaa oo aan waajibkii uga tagaya? Sidee sunna waajib u ridaa? Waajib iyo sunno waxaa horeeya waajibkii. Waajibkuna waxa weye wixii aad haddaad ka tagtid lagu ciqaabayo, haddaad la timaadidna ajar lagaa siinayo. Sunnaduna waxa weye wixii haddaad ka tagtid aan dembi lagu haysan oo lagu ciqaabayn, haddaad la timaadidna ajar lagaa abaalmarinayo. Sidaas bay u kala qaybsan yihiin waajib iyo sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu noolaa jumco iyo ciid waa isku soo aadeen. Annagu xilliyo aan noolay way isku soo aadeen, murankaana maana maqli jirin. Laakiin adduunyada maanta waa maxay? Yacni khilaaf si lay barto. Subxaanaka yaa rab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya wuxuu rusqad siiyey dadka xaafadaha fog ka imaanaya. Ciiddii bay imaadeen, dadkii muslimiinta la tukadeen. Xaafadaha fog iyo magaaladii Madiine, tuulooyinkii iyo baadiyihii ku hareereysnaa dadkii ka imaanayay baa nabigu wuxuu ku yidhi: qofkii salaada ciidda nala soo xaadirayo, way kuu bannaan tahay inaad jumcada nala tukatid, laakiin annagu waan jumcaysanaynaa, laakiin duhurka baa laga rabaa. Ilaa duhurku asal buu ahaa, isaga hadal ma u baahnaba. Marka qof mashquulaya, qof shaqo deg dega laga rabo ayaa ciidii jumcada isku soo aadaan rusqad loo siiyey inuu duhurka meeshii uu suurtagal ku ah uu ku tukado. Maxa la yihahdaa ma jirto, jumcana meesha ka saar, duhurna meesha ka saar, casar baa inoo ballana. Sida saxda waxa weeye oo fiican, ciid haddaad tukatay, ciiddaadan kale isbuucaana tuko oo ah jumcadii. Haddaad awoodi kari weyday oo is leedahay meel fog baan ka imid, ama shaqa ii taal, ama hawl baa ii taal, ama dad baan meel u kaxayn rabaa, cillad ay timaado, duhurkaada meelaha ku tuko, duhurka waa laga rabaa. Markaas jumcadii baa rusqad hesha. Marka waxaana rusqad u heshay nebigaa siiyey dadka ciladahaasoo kale yacni ay ku dhacaan, ee maahan macnaheedu sunnadaana waajibkaa meesha ka saartay. Taas horta waa inaynu isla meel dhignaa. Marka Ilaahay ku mahad celi cibaadooyinka kuu jideeyay, dantaaduna ay tahay. Aaraana ha dhagaysanba. Adinkaa idin su-aalay, sheekhna xagga dhig, xaggana hawl kala dhig. Waxaan ku weydiiyey, salaad waajiba iyo salaad sunno ah tee la horumarinaya? Waajib. Haddii jumcaha uu qofku dhaafo, maxaa bedeli jiray asalka? Duhur. Inkastoo culummada qaar leeyihiin jumcadu waa duhur lasoo gaabiyey, labada khudbaa labada ragcadood maqan matalaysa, laakiin sida saxda waa salaad madax bannaan. Jumcadii baa ku dhaaftay, duhur baad la imaanaysa. Asalku waa saas. Cibaadadiina yaan laydinka fasaadin, waxaad horey u taqaaneen yaan shaki laydinka gelin. Khilaaf khilaafkan iyo sheeka sheekadan intaasaa u laalaabtid, badda salkeeda ku tuur, cibaadadaadana yaa lagaa taahay. Qiila waqaala iyo waxa ii fiiriya meesha mataa axkaam Ilaahay jideeye wey. Dadku nebigu ka fasaxay ciid iyo jumco hadday isku soo aadaanna waa dadka cududaaradaasoo meel fog ka yimid. Ama adigaadan suuqan fadhiyo, meelahan qoslaya, masaajidkan intuu yahay, jaamacadin inta ay tahay, rusqad ma qaadan kartid. Asalka waa jumco, ciidana soo tukatana waa un sunno xoog badan iyo shacaa'irta islaamka qayb ka mid ah oo aada ogtay. Marka ciidaysta, jumcana tukada haddaad awoodaan, haddii kale duhurkii bedel ha idinkaga noqdo. Inta aan masaladan arkay ee hadal ku jirta ee culimmadu ka hadleen ee howlo badan ay sheegeen, waxaan arkay inuu ugu daciifsan yahay, bal daciif ma dhihi karno, ugu munkarsan yahay qowlka dhahaya jumcadiina lagaama rabo, duhurna lagaama rabo, salaadu waa inoo casarka. Hadalkaas ayaa ugu munkarsan wax masaladan aan ku arkay. Hadallada kale ayaan arkay kaasaa ka liita, waana hadal aada iyo aada munkar u ah oo qowl xun ah, ka fogaada. Marka culimmadii sidaa tirinna dee Ilaahay ayaga nooma soo dirinoo dee way ku gafeen, Ilaahay ka dambi dhaafo, laakiin adiga cududaar kuu noqon maysa sidaas. Madhabka Shaaficiga ee ummadeennu ay fiqihaan u haysato, salaada ciidda waa sunno xoog badan, jumcaduna waa waajib oo sida sharcigu tilmaamay, aayaadkuna ay tilmaameen. Marka ciidda haddaad soo tukatid, jumca lagaa rabaa, waa ka gaari weyday, duhur baa lagaa rabaa. Sidaas waa inaa ogaataa wakaa qadiyadda meesha ugu saxsan, meesha ugu fiican, meesha ugu badqabta, ugu nabdoon, ugu wanaagsan, halkaas way, halkaa ka abbaara. Halkaas baan rabaa inaan xasuusiyo, maadaama dad badan halkan igaga xiran yihiin, warar badan aan soo gudbinaan dhegaystaan, dadkana shukuuk lagu abuuray, qadiyadana hadda lasoo boorka jajafayo, dadkiina qaar badan ay ku dhex wareereen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego halkaas ayaa ugu saxanaya, halkaa mara.
Wixii muranka ku haraya iyo wixii cibaadadooda iska dayacaya iyo wixii qiila waqaala ku mashquulaya ayaga u taallaa. Adigaadan cibaadada jecel, adigaadan doonaya inaad ciidaysatid, adigaadan doonaya duhur inaad tukatid, adigaadan doonaya salaadu inaysan dhaafin, adigaadan doonaya jumca inay tukatid, adigaadan doonaya inaad udxiyeysatid, adigaadan doonaya dikriga Ilaahay inaad badisid, adigaadan doonaya waxyaalo badan wanaaga inaad samaysid. Wakaas halkaa mar udxiyadiina qala maalinka 10aad oo ciidda markaa soo tukataan. Ilaan udxiyada anu waxaan ku miithaaliyaa ciidulfitrigii, fitrigii la bixinayay ayay ciidul carafana udxiyadoo kale u tahay. Maalinka 10aad ee ciidda marka lasoo tukado waa qali kartaa, maalinka 11aad waa qali kartaa, maalinka 12aad, maalinka 13aad casarkeeda ugu dambeysa udxiyada. Udxiyaduna iyaduna waa sunno xoog badan, waajib ma aha, laakiin haddaad awooddo waa inaad la timaadaa. Rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: qofka aan niyeysanayn inuu udxiyeysto musallihaniisuu soo dhowaan. Qofka aan udxiyeysan rahan buu u ahaanaya udxiyadiis. Qofkii awooda marka ha la yimaado, dariskana ha kasii hilibkaas. Maalinta hilibku si gooni u macaan yahay ku raaxaysto oo Ilaahay uga mahad celiyay nimcooyinkiisa. Murankan iyo sheekooyin kalaana meelaha uga taga qashinka. Aad baa umahadsantiin. Muuqaalkaasaan rabay inaan kula wadaaga halka kan. Walaalaha baahada badbaadow, baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay.